Israa'iil markaanu geynay, dee adaa nagu kalifayoo, annagana sababtaasaa keentayoo mar qura maa tiraa waa nimankana la iska sii daayo, waa nimankaan la aqoonsado. Mar qura afkaagaa ka soo bixi mayso wax wanaagoo Somaliland ku tacalluqa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Sheekh Umalow, halkaasaa la isugu imanaya. Horta calankaa tawxiidka leh isagaa la isugu imanaya. Ummadda Bani Israa'iila dacwaddaanu gaadhsiinaynaa. Annagu gurigii Netanyahu baanu gelinay, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah ayaanu dhexda u dhigna, garbahoodaanu saaray laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah. Adna waxaad leedahay Qudus baa laga taagay. Qudus waxaanu ka taagnay laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah baanu ka taagnay. Ma sax baa mise waa qalad? Ummaddaan weydiinayaa, Qudus haddaanu ka taagnay laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah, ma dembi baa mise waa sax? Annaga waxaa oranaa guul islaamka u soo hoyatay. Caalamulislaami iminka dowladaha ugu waaweyn oo dhan waxay ka taagan yihiin Qudus. Turki baa ka taagan. Haddaanay xasad kugu jirin, haddaan nacayb kugu jirin, haddaan qabyaaladi kugu jirin, haddaanay cunsuradi kugu jirin, maxaa taa uga hadli weyde? Maxaa ta Turkiga uga hadli weyde? Mise Turkiga waa qowlad kaa xoog weyn, waa dowladdii islaamka tii ugu xoogga weynayd. Calankeedii baa ka babanaya Qudus, shaahidkeediina waa lagu hayaa, waana lagu tusayaa. Marka waxay ku tusaysaa hadalka aad hadlayso ee Somaliland ka hadlayso xanuun baa ku haya. Nin makaahiila baa tahay, nin baa tahay Jibraaciin ka ah, waxaad degan tahay geeleenni baa isku jira. Xaggaad isu mooday Nairobi inaad u dhalatay oo ku nooshahay? War halkanaynu wada deganna. Haddii maalin dhowba Etoobiya xooga yara ciirto, wallaahi tanaa la isugu iman adiga reerkiinuba, annagaa ka dindiina. Mushkuladaad abuuranaysaa waa mid kuu taalla.
Markii dadkii reer Somaliland laga soo qaadiyey e-visa ay ku xidhay Soomaaliya, dadkii meydka ahaa cashuurta lagu soo rogay la cashuurayay, mayna arag Umalo ka hadlay arrintan, maynaan arag. Maxaa is leedahay uga hadli waaya arrintan?
Dhibtii dadkan lagu hayay ee meydkii diyaaradaha lagu xanibay ee ku qurmay eerboodada adduunka ee Hargeysa ku soo socday kamuu hadlin. Nuqdada labaad, kamuu hadlin maalintii Laascaanood ee dambe ee dadka meydkaa lagu qalayay, meyd baa la qalayay oo lagu ciyaarayay oo la jiidayay, kamuu hadlin. Maalintii hore dhibtii yareeda hore dhacday wuu ka hadla. $1.8 million ayuu soo ururiyey oo dhiiggaa kaga qayb qaata dagaalkii Laascaanood ayuu kaga qayb qaata. Marka horta waa afku dhiigle, waxa weeye waa gacan ku dhiigle. Waxaanu isla muraaqanaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaguma waxaanu ku leey innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culimo wadaado, xaggaa dadka ku wadaa? Maxaa kugu salliday reer Somaliland? Maxaa kugu salliday arrimaha Somaliland marka laga hadlayo uun innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun? Annana waanu qiiraysanay, adna waad qiiraysan tahay. Taayadaana saxa. Meel Soomaaliyi degan tahay oo xor ah oo aan cidi ku haysanin oo aan la maamulin oo aan gacanta lagu hayn Somaliland baa jirta. Jabuuti Faransiiskaa gacanta ku haya, heshiis bay kula jiraan. Etoobiya kililka shanaad waa og tahay. Kenyadaad ka hadlaysa dadka Soomaalida jooga waad og tahay. Mashruucii ugu weynaa Israa'iil baa ka fulisay maalin dhaweyd bariga Kenya, dhulka Soomaalidu degta weliba ee biyogelinta ah. Ma garata? Soomaaliya waad ogtahay waxay ciidamo ku hareeraysan iyo mushkiladda ka taagan ee aanay u xasilayn. Waxay u xasili waayeen waxaasoo dhamay waa xasadka halkan xasidayaan, xumaanta qalbigiina ku jirta weeye. Marka cadaalad kaaga qaadan mayno, diinna kaaga qaadan mayno. Nin siyaasi ah oo aanu iska celinayno oo aanu sida Faarax Macallin oo kale ayaa tahay, waanu iska kaa celinaynaa, si cadna waanu kula hadlaynaa. Sheekhna kuma aqoonsanin, waxaanu kuu naqaanaa nin wadaada oo siyaasiya oo tiktokera oo masaajid Ilaahay maalin walba dad ka soo cambaaraynaya.
Sheekh Umal kama hadal meydka dadka la cashuuray.
Sheekh Umal kama hadal dadka reer Somaliland meydadkoodii eerboodada lagu xanibay ee cashuurta laga qaadayay kama hadal. Kama hadal dhibaatooyinkii iyo dhiigaggii badnaa ee dhulka ka dhacay ee dhibaatooyinkii taagnaa kama hadal. Dadkan caburinta lagu hayo kama hadal. Cadaadiska dowladdii Farmaajiya taniba saartay kama hadal. Mar qura kama hadal. Weliba tii Farmaajo si toos u taageersanaa, Xamar buu ka degi jiray. Tan qabyaalad buu u tegi waayey.
Marka waa nin qabyaaladaystaa ninkaasi, wadaadna wuu sheeganayaa. Dhulkan ay Nairobi aad degantahay, Islii laftigiisa dadkan reer Somaliland baa mas-uulka ah. Iyada laftigeeda waxaan ugu baaqaya dowladda Somaliland ninka inay dacwad kaga soo oogto dalka Kenya, dhibtu geystay iyo dukumentigiisana la geeyo. Sheekh Umal in laga soo masaafuriyo Kenya umuu dhalan, nin u dhashay maa Kenya, waa nin kililkan dhoo geelayagii baa isku jira. Ninka saa u soo hadlaya, waar haddaynu geela kala qaadi jiray, waxaa nin wadaada oo ayaa nin baa joogay reer Sheekh Saxaaqa baa la deganaa Ogaadeenka, Habar Jeclaa buu ahaa. Dabeedna wadaadkii magaaladaba ayaa geel soo dhacay maalintii dambe, ciiddii buu tujiyey. Dabeed markuu ciiddii u baxay buu ku yidhi, "War sheekh, soodig maalintii dhaweyd geela soo dhacay?" Markaasuu yidhi, "Ii door cilmi yare, geel baan soo dhacay, ma diinta islaamkaan ka baxay?" Ma garad? Marka horta wadaad ogaadeen inta kale wanaagsan raalle iga ahaato, laakiin wadaadkaasi kaasuu la mid yahay. Marka waxaan leeyahay, sheekhow, waxaanu kuugu soo hagaagno noola kaalay, meel la kala tegi mayno, waynu isu muuqannaa, meel baynu wada degannahay. Mana tiid Kenyaan, nin Etoobiyaana baa tahay. Dacwaddana waanu kugu soogaynaa, Kenyaanu kaaga soogaynaa, citizenka Kenyaankaana waa lagaa qaadaya, ku diyaar garow, dacwaddana waa kugu furaynaa insha Allah.
Mustafa, 18 May dood la socotay, si weyn baa laga xusay Puntland iyo Eyl xeebaheedii, magaalada Garowe barxaddii baa lagu xusayey. Reer Garowe maanta maxaad leedahay, reer Puntlandba?
Puntland waxaan leeyahay horta aad baa mahadsantihiin. Halkana dee xafladaha ka socda oo waxaa lagu soo dhaweynayaa boqorkoodii. Isagu yaanu boqor ahaan, laakiin dee waa reer boqor ninku. Ninku hadduu reer boqor yahayna waa boqor. Markaa boqorka tooyada Cusmaaniyadee taariikhda ahayd baa lagu soo dhaweynayaa. Xaggaana xaflado kalaa ka dhacay oo maasha Allah isku soo dhowaansho dadka ah weeye. Waan hambalyaynaya reer Puntland, waxaan hambalyaynayaa reer Somaliland boqorkii soo dhaweeyana waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, awal taariikhdu meel khaldan baanu ka garaaci jirayoo, waar meeshii markay noo socon weyday waxaan sahay bal Hawiye wax ka dhigo. Muddo dheer oo taariikhda oo 100 sana ah baanu nimankaa dhisi jiray. Wixii waxaanu ogaanay inaanu laf cad toomin ku hayno maanta, laakiin bahashu halkay nagaga xidhnayd baanu haynaa. Ciddiina hor taagneyd Majeerteen bay ahaayeen. Majeerteenna maanta gacantaanu gacmahaanu isla gallay. Heshiiska iyaga iyo taariikhda iyadana dib baanu u soo celinaynaa. Midaan weligeed hore u dhicin baana dhici doontaa. Somaliland iyo Puntlandna way midoobi doonaan insha Allahu. Dowladda markay Somaliland dowladdeedu dhaqaaqdo, Puntland ka tegi mayno, Puntland ka tegi mayno. Inta layska cunayo ee dadka lagu cunayo waa idinka soo reebaynaa. Waxaanaynu ku dadaalayno calan wada samaysano oo dowlad wada noqonno oo yaanyuurta idinka soo reebno iyo dhibaatooyinka halkaa idinka xiga aanu idinka soo reebno. Marka aad baanu hambalyaynaya. Se mid kale aan u sheegi lahaayo aan Deni u diri lahaa, waa madaxweyne Deni aan ku odhan lahaa, madaxweyne, waxaa habboon inaad Soomaali inta kale gogol u dhigto, gogol Soomaali u dhigto. Halkaasi dowlad kama jirtee, caasimaddana Garowe la timaadid, Soomaalinimadana aad la timaadid Garowe. Maamul goboleedyadoo dhamina way ku ogolyihiine, ku dhawaaq inaad dowlad ka dhistid Garowe, dowlad Soomaaliyeed meesha ka dhis. Halkaa dowladi kama soo socoto, 100-ka sanana kama imanayso. Laakiin maanta anigu waxaan kugula talin lahaa, halkaa dowlad baa ka soo waraysee, dowladda dhiso. Waxaan raacinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweyne muslina, waa madaxweyne iimaanle, waa madaxweyne Ilaahay garanaya, waa madaxweyne doonaya dalkiisa iyo dalalka muslimiintuba inay hore u maraan. Waa madaxweynaha ka taagay Qudus iyo Israa'iil oo dhan calankii tawxiidkalaha ka taagay. Laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah baa garbaha loo saaray. Madaxweynaha waynu u hambalyeynaynaa, waynaynu u ducaynaynaa. Dadka doonaya dhaliilayaana qalad bay ku dhaliilayaan. Ninkaasi islaamka iyo muslimiintaba meel fog buu gaadhsiiyey, meelaan dowladihii Carbeed iyo kuwii islaamkii gaadhsiin ayuu gaadhsiiyey. Isagu tawxiid buu dusha ku sitaa, kelimatu tawxiid laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayuu garbaha ku sitaa. Oo halkaa ugu madaxweyne Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, tawxiidkii baa garabka u suran, jeebka u suran, meel walba ugu jira. Ninka doonaya inuu dalka Israa'iil dacwad gaadhsiiyo, waa ummaddan, waa ummatu dacwa. Dacwad ninkii gaadhsiinayow waa idiin furan tahay, xoog waxba lagaga qaadi maayo. Qudusna xoog ku qaadi maysaan, Falastiinna xoog ku xorayn maysaan.
Oo wayna aragnaayo dee buluush baa hareeraha ka xigta, laakiin waxaanu leenahay Ciraa maanta fursad idiin furay, fiisayaasha halkan u soo doontaa, annaga Qudus idin geenaynaa, ku soo cibaadaysta, diintana soo gaadhsiiya. Dadkaasi wadda diin u baahane, dadkaasi diin bay u baahan yihin. Umalow haddaad u baahan tahay, kaalay dacwadda gaadhsii, dacwad baynu u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.